Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar aroornimadii hore ee saaka ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug. Saddex ruux ayaa ku dhimatay intaa markaasi la xaqiijiyey, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar saakay ka dhacay deegaanka Daarusalaam ee hoostaga degmada Gaalkacyo. Saddexda qof ee dhimatay ayaa waxaa ka mid ah, sida weerarkaynu helayno ay tilmaamayaan, guddoomiye ku-xigeenkii deegaanka Daarusalaam ee Gaalkacyo, imaamkii masjidka deegaanka iyo oday ka mid ahaa aasaasyaashii deegaanka. Wararka ka soo baxaya weerarkan aroornimadii hore ee saaka markaasi lagu qaaday dadkii deegaanka ayaa waxay tilmaamayaan inuu shaqaaqadan dhimashada iyo dhaawaca dhalisay ee salka ku hayso aana qabiil. Wararka hordhaca ah ee ka soo baxaya weerarkan ayaana tilmaamaya inay geeriyoodeen shakhsiyaad muhiim u ahaa deegaanka, islamarkaasina ka mid ahaa mas'uuliyiintii deegaankaasi. Saddexda ruux ee geeriyoota ayaa sidana loo xaqiijiyey waxaa ku jira guddoomiye ku-xigeenkii deegaanka Daarusalaam iyo sidoo kale imaam masjid oo markaasi deegaanka isaguna caan ka ahaa. Shakhsiyaadkan ayaa loo dilay aana qabiil, sida wararkaynu helayno ay qeexayaan, mana jirto ilaa iyo haatan cid wax wara ka soo saartay. Maamulka Galmudug wax hadal kama soo saarin dilka loo geystay shakhsiyaadkan qaarkood ay ka tirsanaayeen maamulka deegaanka iyo sidoo kale qaarna ay ahaayeen imaam masjid iyo odayaal dhaqan. Kooxaha dilka geystay ayaa isaga baxsaday goobta ay dilka ay ka geysteen, iyadoona ilaa iyo haatan aysan jirin cid gacanta kusoo dhigtay kooxdii dilka geysatay ee goobta ka baxsatay. Goobta uu dilka ka dhacayaa si gaara waxay u tahay deegaanka Daarusalaam ee hoostaga Gaalkacyo, iyadoona deegaankaasi muddooyinkii u dambeeyey wararkaynu helayno ay tilmaamayaan inay ka jirtay cabsi xooggan oo salka ku haysa aanooyin qabiil oo laga cabsi qabo inay dib usoo labakacleeyaan, maadaama ay jiraan aanooyin weli markaasi dadka aan laga xallin. Maamulka Galmudug toddobaadka deegaanada Soomaalidu ay degto inta ugu badan ayaa waxaa ka taagnaa dagaalo iyo sidoo kale colaado salka ku haya arrimo kala duwan oo qaarkood siyaasad yihiin. Maamulka Galmudug ayaana ahaa maamulka keliya ee deegaanadiisu haatan aysan markaasi ka jirin wax qalalaasa ah, balse maanta oo Arbaco ah arrinkaasi ayaa gebi ahaanba soo gabagaboobay, maadaama haatan halkaasi uu ka qarxay dagaal sokeeye oo u dhexeeya laba beelo oo wadadega halkaasi, isla markaasina weerarkii ugu horreeyey arrinkaasi salka ku haya lagu dilay saddex ruux oo markaasi deegaanka caan ka ahaa, midkoodna uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii deegaanka Daarusalaam ee Gaalkacyo hoos tagay iyo sidoo kale imaam masjid. Lama oga xaalkan waxa uu ku dambeyn doonaa, maadaama dagaalka aanooyinka qabiil maamulka Galmudug uu muddooyinkii u dambeeyey markaasi kasoo kabanayay, waxaana aanooyinka qabiil ee ka socdaan deegaano kala duwan, iyadoona khasaarooyin isugu jiray dhimasho iyo dhaawac ay ka dhashaan aanooyinka qabiil ee dadka Soomaaliyeed ka dhex xaloosan. Ma jirto ilaa iyo haatan wax odayaal dhaqan ah oo arrinkan gacan u qaaday. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa inay bilowdaan kulamo lagu xalinayo xaaladda ka aloosantay Gaalkacyo.